Israel waxaa la sheegay in khasaaro toosa oo gaaraya 12 bilyan oo dollar uu uga yimid 12-kii maalmood ee dagaalka kula jirtay dhinaca Iiraan, iyadoo khasaarahan guud ahaanba uu gaari kara intii dagaalkaas uu socday. Ilaa iyo hadda Israel ay dhahashay in ka badan 20 bilyan oo dollar, sida ay sheegayaan warbixinaha gudaha Israa'iil iyo warbixinaha dhaqaale ee ka soo baxaya dhinaca saadaalinta ilaa hadda soo gaartay Israa'iil marka laga hadlayo dagaalkii ay la gashay dhinaca Tehraan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa 20 bilyan oo khasaare ah kadib Talaabiib halkii ayay wajahaysaa. Khasaaraha soo gaara dhinaca Israa'il waxa uu taabanayaa kharashaadka military, waxyeelada gantaalada Iiraan ay geysteen, lacagaha magdhowga ah ee la siinayo dadka iyo ganacsiyada burburay, dayactirka kaabayaasha dhaqaale ee ay ku jiraan maxadyada waaweyn ee militariga iyo xarumaha wax soo saarka dhinaca teknolojiyadda ee Israa'il ee waxyeeladu ay soo gaartay. Khubaradu waxay ka digeen in khasaaraha ugu dambeeya uu sii kici karo marka la xisaabiyo saamaynta dhaqaalaha iyo sheegashooyinka magdhowga ee dadweynaha ka imaanaya ee waxyaha caymiska gaaraya. Sida uu sheegay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, khasaaraha tooska ee khasnadda Israa'iil gaaray waxa uu dhan yahay 22 bilyan oo shekal oo u dhiganta ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Militariga Israa'iil waxay hadda dalbanayaan 40 bilyan oo shekal oo u dhiganta 12 bilyan oo dollar oo lagu buuxinayo kaydadka hubka la isticmaalay, laguna soo iibsanaya gantaallo cusub iyo unugyada kaydka lagu taageerayo, iyadoo hore loo codsaday 10 bilyan ilaa iyo 30 bilyan oo shekal oo iyana ah in ka badan 12 bilyan oo dollar. Waxaa la filayaa in miisaaniyadda Israa'iil ay yeelato dayn dhan 6%, taasoo lagu darayo deyntii hore uga dhalatay dagaalkii Gaza, waxayna tani ka dhigan tahay in wax ka badan 15% deyn miisaaniyadda Israa'iil ay ku jirto oo ay geli doonto. Waxaa intaasi dheer saadaal ah in kobaca dhaqaalahu uu hoos u dhici doono Israa'iil ugu yaraan 5%, taasoo si toosa u yarayn doonta dakhliga canshuuraha guud ee Israa'iil. Kharash militari oo baaxad leh ayaa ku dhacay Benjamin Netanyahu. Wargeyska layaa Calcalist ayaa qoray in golaha wasiirada Israa'iil uu ku bixiyey qiyaastii 5 bilyan oo dollar intii weerarada lagu qaaday Iiraan iyo difaaca gantaalaha iyo droneska ka imaanayay dhinaca Tehraan ah. 5 bilyan oo dollar qiyaasta la hayo ilaa hadda waa in maalin kasta la isticmaalayay lacag ka badan 725 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana saadaashu ay tilmaamaysaa inay sii jiri karaan in ka badan ilaa iyo 8 bilyan oo dollarka Maraykanka in qaanta dagaalkaas oo keliya ay sababu leedahay, lagumana daraya dhammaan duqeymihii kala duwanaa ee ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo keligood oo keliya 5 bilyan oo dollar lacag ku badan ay ku kacayso. Magdhowga ilaa hadda la bixinayo waxaa la filayaa inuu gaaro ugu yaraan lacag ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo macnahaan ka dhigan 20-ka bilyan ee ilaa hadda la saadaalinayaba in wax badan ay iska bedeli doonaan. The Marker ayaa Isniintii xaqiijisay in khasaaraha jirahaaneed ee weerarada Iiraan uu dhaafay lacagta ilaa hadda la dallacday in ka badan 3 bilyan oo dollar. Khabiirada dhaqaaluhuna waxay horey uga digeen in dagaalka haddii uu sii dheeraado Israa'iil uu horseedi doono burbur dhaqaale oo baaxad leh oo meesha ka saari doona dabaqadda dhaqaale ee hadda ay ku jirto. Waxaa laga hadlaya ee khasaarahay waa dhinaca khasnadda Israa'iil waxaa gaaraya, kuma jiraan gebi ahaanba suuqyada burburay, maxadyada teknolojiyadda ee dhibku gaaray iyo weliba sidoo kale agabyada kale ee dagaalka ku burburay, ee keliya waxaa laga hadlayaa waa kharashaadka militariga. Sida lagu sheegay qiyaasaha canshuuraha hantida, in ka badan 15,000 oo Israa'iiliyiin ayaa ku khasbanaaday inay ka barakacaan guryahoodii oo guryo la'aana kadib weerarada Iiraan markii ay waxyeeleeyeen. Dad badan ayaa la dejiyey hoteello ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo Tel Aviv, kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Kharashaadka hoteelada hadda waxa uu gaarayaa 100 milyan oo shakal oo u dhiganta 29 milyan oo dollar. Dowladda ayaana ku khasban inay bixiso kirada guryaha loogu iibinayo ama dib loogu dhisayo qoysas badan oo barakacay. Qaarkoodna waxa ay noqonayaan kuwo joogtaa muddo sanooyina oo dhismahoodu uu soconayo, taasoo macna ahaan ka dhigan Israa'il inay halkan dhigbax dhaqaale oo sii socdaa uu jiri doono. Caymiska waxaa ku dhacaya dalabyo tirabeela. Ilaa hadda waxaa la gudbiyey 42,000 oo sheegashooyin caymis oo magdhow ah, sida laga soo xigtay xogta ay daabacday wargeyska midigta fog ee la yidhaahdo Israel Hayom. 33,000 oo caymiska dalbashadahay waxay ku saabsan yihiin burburka dhismayaashii oo dhulka tegay oo u baahan dib loo dhiso. 8,000 waxay la xidhiidhaan baabuurta burburtay, hantida guryaha iyo qalabyo ganacsi oo gebi ahaanba fursadda ka baxay. Suuqii ugu weynaa ee lacagta doolarka ama sarifka qalaad ee lagu kala sarifan jiray ee Tel Aviv markii uu burburayba waxaa soo baxay 14 bilyan oo dollar inuu hoos suuqaasi u dhacay oo meesha ka baxay. 26,000 oo sheegasho caymis ah waxaa gudbiyey dadka degan Talaabiib oo qura, inta kalena waa Xayfa, iyadoo ay sii dheer tahay meelaha qaarkoodna inay intaa ka badanayso. Ka hor 7dii Oktoobar sanadka 2023, qiyaastii 6,000 oo qof ayaa si joogta u helayay magdhow iyo caymis kadib weerarkii Xamaas. Tiradaasi waxay hadda kordhay ilaa iyo 25,000 oo qofa. The Maker waxay sheegaysaa in tiradaas ay mar kale kordhi doonto kadib dagaalka Iiraan oo ay wax kasta aada isu bedeli doonaan. Israel waxay u ganacahaatinaysaa dhinaca Maraykanka. Sida laga soo xigtay ilo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Israel, waxaa la tixgelinayaa in Washington laga codsado taageero dhaqaale dheeraada, ha ahaate gargaar toosa ama damaanad qaad deyme ah, si loo yareeyo culayska dagaalka loona maalgeliyo arrimaha militariga ee degdega, maadaama aysan hadda Israel haysan lacag ay ku iibsato gantaalada halista iyo bambooyinka culus ee ay tahay ciidankeedu inay isku hubeeyaan. Intii uu socday dagaalka u dhexeeyey Israel iyo Iiraan, waxaa soo baxday nidaamka difaaca hawada Iron Dome uusan haysan gebi ahaan xabadaha uu kaga hortegi lahaa gantaalada iyo diyaaradaha bilaaduuliyaha ee ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan, taasoo macno ahaan ka dhigan hadda Israel inay u baahan tahay gargaar dheeraada oo military. 800 oo duulimaad ayaa ilaa 7dii bishii Oktoobar ee 2023kii oo military gaartay dhinaca Israel, laakiin hadda waxay sheegaysaa inay wixiiba ka faramaran tahay. 13kii Juun, Israel ayaa si lama filaana u qaaday weerar ay ku beegsatay xarumaha nukleerka ee Iiraan, iyadoo sidoo kale dilal qorshaysan u geysatay saraakiil military iyo saynisyahano Iiraaniyiina. Dad rayidana halkaa waa ku dhinteen. Iiraan waxay kaga falcelisay inay tuurto boqolaal gantaal iyo drone, kuwaasoo si toosa u garaacay xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Israel. Wixii xilligaasi ka dambeeyena dhigbaxa dhaqaale ayaa usii dheeraa dhinaca Talaabiib. Wasaaradda caafimaadka Israel waxay xaqiijisay in weeraradaas ay dileen 29 qof ayna ku dhaawacmeen 3240 qof. Inkastoo goobjoogayaashu sheegaya in khasaaraha dhabta intaas ka badan yahay oo aysan hayn inta la shaaciyey, haddana iyana waa khasaare kale oo u yaala dhinaca dhaqaalahana toos u taamayn doona. Wargeyska The Maker waxa uu ku tilmaamay weerarada gantaalada Iiraan inay sababeen burbur la mid ah maalintii adkayd, iyadoo qiimaha khasaaraha hordhaca ay dhaaftay ilaa iyo 3 bilyan oo dollar. Israel waxay si khasaba u aqbashay xabad joojin ka timid dhinaca Maraykanka kadib markii khasaare xooggan uu soo gaaray, iyadoo aynan gaarin yoolkeedii ahaa burburinta awoodda nukleerka Iiraan iyo dilka hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya, Ayatollah Cali Khumeyni. Kabid xabad joojintii, wasiirka maaliyadda ee xag jirka ee Israel ayaa yidhi maalinta maanta ahi waxay reebtay dhadhan kharaar oo ay tahay mid aan Israa'iiliyiintu aysan horey ugu diyaarsanayn. 20 bilyan oo doolarka Maraykanka Israel inay ku qasirto oo ku baabi'do gebi ahaanba dagaalkii ay la gashay Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid dhaqaalaha Israel si xooggan u saameyn doonta ilaa dhammaadkana. Waxay ahaanaysaa dhacdo taagan oo aan ka hari doonin ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Goor sii horreysana madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waa isagii dalbaday in loo baahan yahay in Netanyahu maxkamadda laga badbaadiyo oo gebi ahaanba dacwadda meesha laga saaro, sabab uu ku sheegay inuu yahay nin doonaya Israel inay cagaheeda isu taagto oo ay ka maaranto ku tiirsanaanta wadamada kale. Laakiin mid xaqiiqa waxa ay tahay in taageero kasta oo Maraykanku uu siiyey Israel aysan taasi ka dhigin mid xaqiiqa oo kama dambayn soo afjarta hamigii iyo ujeedooyinkii ay lahayd Israel ee ahayd in gobolka Bariga Dhexe ay noqoto cidda ugu dambaysa ee taladiisa wax laga weydiinaya, taasoo hadda u muuqata in 13, 12 maalin oo ay duulaan ku jirtay 20 bilyan oo doolarka Maraykanka oo khasaare ah dhabarka loo saaray, taasoo wax weyn u dhimin doonta miisaaniyadda Israa'iil.